Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi. Xilligan oo kale waxaad ka daawataan TV-ga Universal. Waayahay saaxiibayaal, qadadka taleefonka ayaan aadaynaa. Sida barnaamijkeenna hore aad uga barateenba, hadiyadihii la xiriiray abaalmarinta lacageed ahaa iyo waxaa saaran teleefonkii qaaliga ahaa ee iPhone 17 Pro Max. Waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarino lacageed sida hore aad barnaamijka uga barateen oo kale. Sidoo kale waxaad ku guuleysan kartaa taleefanka casriga ah ee iPhone 17 Pro Max. Taleefanka weli waa yaallaa. Waxaan sugaynaa daawadayaasheenna inay ku dhiiradaan oo ay mid ka mid a uu nasiibka u helo inuu ku guuleysto. Sidoo kale saaxiibada qaybta fariimaha Facebooka ee nagala socdana iyana su-aalahoodii caawa diyaar ay u yihiin. Qofka ugu horreeya qadka ku jira, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Ifraax Maxamed oo joogta Kaxda.
Ifraax oo Kaxda joogta. Kaxda waa lagu fiican yahay, Ifraax?
Haa, si fiican.
Caawa maa noogu ka horeysa?
Haa.
Nasiib wacan, Ifraax. Su-aalaha ayaan ku bilaabaya, diyaar aa tahay?
Waa.
Ifraax, su-aasha haddaan dhammaystiro oo dhextaalka uu galo kuma celi karo. Haddii aad su-aasha maqli weyso, waxaa xaq u leedahay inaad iga codsato inta aan dhammaynin oon dhextaalka la aadiyaa.
Hay, insha Allah.
Jawaabtan waxaa lagu ogol yahay hal xaraf oo keliya dooro. Xarafka kuugu horeeyaan qaadan doonaa, sax iyo khalad mid ku ahadaba.
Hay.
Su-aasha koowaad, Ifraax, kuu soo baxday waa sida tan: Saxaabigii bilaabay taariikhda hijriga waxa uu ahaa: A, Abubakar Sidiiq, B, Cali bin Abi Daalib, C, Cusmaan bin Cafaan, D, Cumar bin Khadaab. Nasiib wacan.
Haddaa isku day, waxaa dhigaa Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab waa xarafka u dambeeya ee D ama da. Aan eego jawaabta, sax miya amase khalad? Hambalya, waa ka jawaabtay Ifraax su-aashii koowaad. Markan waxaan ku gudbinayaa su-aashii labaad. Diyaaraa tahay, Ifraax?
Haa.
Waa sida tan su-aasha labaad: xeebaha Soomaaliya ee ku wajahan ama ku dherersan gacanka Cadmeed, A waa 1330 kilomitir, B waa 2000 oo kilomitir, C waa 1200 oo kilomitir, D waa 700 oo kilomitir.
Xarafka E.
E ayaa doorata, ma aho?
Haa.
Xarafka E waxaa ku xusan 1330 kilomitir. Aan eego. Su-aasha saddexaad ayaa taagan tahay, Ifraax, ayaad ku heli lahayd abaalmarinta. Labadii su-aal ma adigaa ka jawaabay oo gartay mise waa qofaa kugu caawiy?
Waa la caawinooda.
Su-aasha saddexaad waa sida tan: waddanka ay ku nool yihiin dadka cuna kalluunka ugu badan caalamka, A waa Hindiya, B waa Indonesia, C waa China, D waa USA ama Maraykanka.
Haddaa isku day, waxaan dhihi lahaay.
Haye.
Maraykanka.
Maraykanka, xarafka D, xarafka D oo ah USA ayay doortay Ifraax. Jawaabtan ma lagu siiyey iyana mise adaa go'aansadatan?
Anaa go'aansaday.
Aawe dadkii ku caawinaya oo markii hore kuu sheegay? Maxaa isu weysay waxay kugu caawiyaan mise ma
Tanan ku adkaystay.
Mise ma haynay dhenya?
Shiinayskaa la yidhaha, laakiin tanan ku adkaystay.
Haa, dabcan xeerkeen wuxuu ahaa qofka inaan u qaadno jawaabta ugu horeysa. Aan eega hadday sax tahay, haddii kale waa ka xumahay. Jawaabtii saxda ahayd ma aadan haleelin, Ifraax. Su-aashii aad abaalmarinta lacageed ku heli lahayd ayay taasi ahayd, oo ahayd su-aashaadii saddexaad. Dadka cuna kalluunka ugu badan caalamka waxay ku nool yihiin waddanka China. Waddanka China, Ifraax see sheegtay, waxay tidhi Chinana waa dhihi lahaa, laakiin waxaan ku adkaysanaa ama ku adkaysanaa USA. Marka calaf uma lahayn inay jawaabtaa hesho. Waxaan rajeynaya inay mar kale ka faa'iidaysan doonto barnaamijkeena. Asalaamu calaykum, qadka xiga.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga, halkaa joogta?
عمر عبدي، بورم.
Cumar Boram, waa lagu fiican yahay?
إلى حمدي.
Ma guulaysata weli?
ها ها.
Hal maraa guulaysata?
ها.
Insha Allah caawa haddaa guulaysato oo Ilaahay kuu calfo, saaxiibada kale aad u ogolaa doontaa insha Allah habeenada hare.
ها ها.
Nasiib wacan, maadaama qofka aan dhahnay laba jeer hadduu guulaysto inuu fursad siiyo dadka kale aan weli guulaysan. Way Cumar, waa ku bilaabaya. Abaalmarintaadii ma kusoo gaartay, Cumar?
ها ها.
Waa heshay. Waay, su-aasha koowaad ee Cumar kuu soo baxday waa kuusoo gudbinaa. Abaalmarinta lacageed telefonkiina way la socotaa haddii aad gaarto ya.
Okay.
Su-aasha koowaad waa sida tan: sheeg magaciisa oo saddexan Inasan Weyne. Inasan Weyne waa taqaanaa, nin caan ahoo garta goy jiray waayo Soomaalida dhexdeeda. Haddaba magaciisa oo saddexan.
Inaysan weynaa.
Inasan Weyne, haa. Magaciisa oo saddexan, A, Faarax Maxamed Yuusuf miya, B Cali Jaamac Cabdi miya, C Warsame Faarax Yaasiin miya, mise waa D oo ah Xaaji Raage Maxamed Cali?
C.
Xarafka C miya?
Ah.
Oo ca ah?
Ah.
Warsame Faarax Yaasiin ayaa ku xusan. Waa maqasho soo maahan adiga ninka la yidhaha Cumar inasan weyne?
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Hahey, aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cumar saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Magaciisoo saxa inasan weyne wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Faarax Maxamed Yuusuf. Waa Faarax Maxamed Yuusuf. Waxaan u mahad celinaynaa adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom oo abaalmarino lacageed oo qaali ah iyo telefoon iPhone 17 Pro Max ku bixinaya barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi. Waana barnaamij sanadla ah oo bisha Ramadaan aad daawataan. Qadka kale qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, halkaa joogto?
Faadimo Maxamed Xasan oo joogta degmada Kaaraan.
Kaaraan waa lagu fiican yahay, Faadumo.
Aada weynaada loogu fiican yahay.
Caawa maa kugu horeyso?
Caawa igu horeysaa.
Waayahay, diyaaraa taa soo maaha?
Diyaara ahaa.
Caawa ma waxaa rabtaa abaalmarinta lacageed keliya inaad qaadato mise telefoonka inaad ku guulaysato?
Telefishinka ku guuleysta caawa rajeeya.
Telefoonkaa rabtaa inaad ku guulaysato 17-ka?
Ha.
Waaya, waxaa ka horeysa saddex jaraanjar, markaad ka gudubtaad aadi doontaa insha Allah. Diyaar ahaw.
Insha Allah inaan gudba rajeeya.
Su-aasha koowaad waa sida tan, Faadumo. Mid ka mid ah gobolladan bad iyo webi midna ma laha. Gobolladan ee mid ka mid a gobolladan waa gobollada dalkeenna, bad iyo webi midna ma laha. Haddaba gobolkaasi A Sanaag miya, B Togdheer miya, C Galguduud miya, mise waa D oo Mudug ah? Nasiib wacan. Waa ila socotaa, Faadumo?
Waan kula socdaa, ha.
Haye, jawaabtaa kaa sugaa.
Jawaabdu waa xarafka E.
E.
Xarafka E.
E Sanaag, E Sanaag ay dooratay Faaduma. Jawaabtii maanay helin. Waxaan leenaha mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa su-aashaasi jawaabteeda. Jawaabtii waxay tahay waxaa waaye gobolka Togdheer waaye gobolka aan lahayn bad iyo webi gobollada aan meeshan ku soo xusnay. Saaxiibada barta Facebooka ee qaybta farnimaha nagula socda, su-aashiinii waa soo socotaa hadduu Alle idmo, waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee qadkan aan idinka hormariya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdicasiis Cabdulqaadir oo Boosaaso jooga.
Boosaaso waa lagu fiican yahay, Cabdicasiisow.
Haa.
Cabdicasiisow, ma sida anoo kale nin odaya tahay mise dhallinyaraa tahay?
Ya.
Sida anoo kale miyaa oday tahay mise dhallinyaraa tahay?
Maya, anigu waxaan oday.
Odayaa tahay?
Haa.
Waaya, maasha Allah. Caawa maa kugu horeysa, Cabdicasiis? Maya, Cabdicasiis.
Haa.
Horey ma usoo gashay barnaamijkan, ma uga qayb gashay?
Habeen baan soo galay intuu ku jiray oo dhan, marka habeenkaan waxa waa ii goysay.
Waa su-aasha waa gafta miya?
Haa.
Haye, diyaaraa tahay? Caawa waa kuusoo gudbinaa su-aasha.
Haye, insha Allah.
Waa kuu bilaabaa. Si fiican waa ii maqashaa soo maaha?
Waa ku maqlaa, haa.
Waayahay, su-aasha koowaad waa su-aal aad fahmi karto deegaankaaga ah. Waa sida tan: Raasiga Boolimoog halkee ayuu ku yaalaa? Raasiga Boolimoog ma wuxuu ku yaalaa A gobolka Nugaal, B gobolka Jubbada Hoose, C gobolka Awdal, D gobolka Bari? Nasiib wacan.
Wuxuu ku yaalaa Jubbada Hoose.
Jubbada Hoose oo ku yaalaa. Waaya, adiga waxaad joogtaa Boosaaso sooma, Cabdicasiis?
Haa.
Boosaasaad joogtaa. Marka wuxuu ku yaallaa gobolka Jubbada Hoose raasiga Boolimoog. Aan eego. Waa ka xumahay, jawaabtii maada haleelin. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa sida tan. Dabcan raasiyaal badanaa jiro. Raasigaasi Boolimoog wuxuu ku yaallaa gobolka Bari ayuu ku yaallaa oo Boosaaso uu naga soo wacayay saaxiibkeen Cabdicasiis. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaad naga daawanaysaan TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cabdishakuur, Laascaanood.
Laascaanood waa lagu fiican, Cabdishakuur.
Alxamdulilah walaale.
Ay diyaaraa tahay su-aalaha caawa inaad ka jawaabto?
Haa, diyaar baan walaal.
Su-aasha koowaad, Cabdishakuur, kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Nebiyada la isku yidhaahdo ululcasmiga: A waa 5, B waa 7, C waa 9, D waa 11. Nasiib wacan.
Waa shan wey.
Shan miya?
Ha.
Waay, xarafka E. Hambali, waa ka jawaabtay su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aa u gudubtay, waa ila socotaa?
Waa kula socdaa, kula socdaa.
Su-aasha labaad waa sida tan, Cabdishakuur.
Waa ku maqlaa.
Tirada badaha waaweyn ama oceaniska ee Tirada badweynta ama badaha waaweyn ee adduunyada ee oceaniska la yidhaahdo: A waa 3, B waa 4, C waa 2, D waa 5.
Ku celaad. Waa shan badood.
Shan miya, Cabdishakuur?
Ha.
Waa xarafka D ayaa dooratay. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Hambali, waxaad ka jawaabtay laba su-aal. Waxaad taagan tahay su-aashii saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd, yaa?
Waa ku maqlaa.
Waa sida tan su-aasha saddexaad: sanadkee ayuu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre? A 1997, B 1994, C 1995, D 1998.
1990.
Iyo?
1990.
Iyo sagaashankiya?
Iyo shan iyo shan.
95 waa xarafka C. Aan eego Cabdishakuur jawaabta uu sheegay hadday sax tahay. Waa hubtaa, Cabdishakuur, soo maa?
Haa walaal, waa hubaa.
Aan ku eego.
Madaxweyne waa.
Hambali, hambali, Cabdishakuur. Cabdishakuur, hore muu guulaysatay?
May walaal, caawa igu hore.
Caawa kugu horeysa. Saddex su-aal waa ka jawaabtay, Cabdishakuur. Waxaad ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo ah $150. Waxaad xaq u leedahay in aad su-aal kale ku darsato oo afraad. Su-aasha afraad waxaad ku heli kartaa teleefonkii iPhone 17 Pro Max ah haddaadan rabin.
Asxaabta u deynaya, asxaabta u deynaya.
Asxaabtaa u deynaysa. Aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinaa saaxiib isku daygaaga iyo dadaalkaaga intaba. Cabdishakuur oo Laascanood naga soo wacay, saddexdii su-aal ee aan weydiinay wuu ka jawaabay, abaalmarin lacageed ayuu helay oo $150 ah. Markan waxaan aadayaa oo aan fursadda sii doonaa, hadduu aalidmo, saaxiibada kale ee ku jira barta Facebooka oo iyana aan barnaamijka qayb ka dhignay si ay uga faa'iidaystaan fursadaha barnaamijkeena saaran. Su-aalaha ayaan iyana qayb ka siin doonaa. Su-aashan waxaan u gudbinayaa qaybta commentiga fariimaha. Su-aashu waxay tahay sida tan. Qaybta fariimaha diyaar inaad tihiin aan jeclahay. Qofka ugu horreeya jawaabtiisa aan arnaa qaadan doonaa, saaxiib yaal, sidaan isku ogaya. Su-aashu waa sida tan: maxaa loo yaqaanaa timaha ay ku dhashaan ilmaha yar? Ilmaha yar timaha ay ku dhashaan maxaa la yidhaahdaa? A bisbis, B dhukur, C horeys, D yix. Waa idiin bilaabatay. Yaa ugu horreyn doona? Yaa ugu horreyn doona? Waxaa sheegay oo yidhi yix, waxaa yidhi Sadiiq Cabdulqaadir. Waa Sadiiq Cabdulqaadir ayaa yidhi waa yax ayuu yidhi. Dabcan yix ayuu ula jeedaa sidaan u qaatay. Sadiiq ayaa ku guulaystay abaalmarintaasi ah $25-ka. Waa Sadiiq ayaa noqday qofka ugu horeeya ee jawaabta sheegay. Yix ayaa la yidhaahdaa, laakiin yax ayuu yidhi, xaraf kale meesha nooguma jiro oo way ka bilowday. Sidaas daraaddeed isaga ayaa helay oo abaalmarinta ku guulaystay lacageed ee $25-ka ahaa. Waxaa jira saaxiibo kaloo gadaal ka soo jawaaba, Naasir Cabdiraxmaan ka mid yihiin, isku dayeen, iyana way mahadsan yihiin. Ridwaana ka mid ah, Maxameda ka mid ah, waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Mustafe, aad baad u mahadsantihiin. Laakiin jawaabta ugu horeysa waxaa ku guulaystay Sadiiq Cabdulqaadir. Waa Sadiiq Cabdulqaadir. Waayahay, qeybaha kale qadka telefonka ayaan aadaya iyo saaxiibada qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Mustafa Maxamed Xasan, waxaan joogaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Kaaraan miya?
Aad iyo aad.
Waa reer Kaaraan. Caawa reer Dharkelinay bedeleen, maaragtay, ayaga nugu badnaan jireen.
Aad iyo aad.
Caawa maa ku horeysa, Mustafa?
Caawa ugu horeysa, 5 sano raadinayo, caawa igu horeysa.
Meeqa sano?
5 sanaan daba socday.
5 sanaa daba socotay, caawa Ilahay nasiibka kaaga dhigay.
Caawa nasiib u yeesh.
Waa sabartay, sabarkaaga inuu mid guuleed noqdaan rajeynaya. Su-aalaha ayaa ku bilaabaya, diyaaraata?
Diyaaraan ahaa.
Su-aasha koowaad waa sida tan: yaa tiriyey gabaygan soo socda? Gabayguna waa sida tan: Duqowdiyo waxgaradkow, fursaddan dahabiga ah qaata. Madax yaa tiri duqowdiyo waxgaradkow? Tixdiyaan ku akhrina. Duqowdiyo waxgaradkow, fursaddan dahabiga ah qaata. Madaxdaanu soo dooranayow, shacabka daaweeya. Aqoon-yahankii lagu daalayow, deynta soo celiya. Culimmada dariiqooyinkow, daacad wax u sheega. Ma waxaa tiri A, Abwaan Abshir Bacadle, B, Abwaan Hadraawi, C, Abwaan Yamyam, D, Abwaan Tima Cadde? Allah u naxariistay dhammaantood.
Haddaan isku dayo waa Abwaan Hadraawi.
Hadraawi waa xarafka ba. Aan eego jawaabta hadday sax tahay haddii kale. Mustaf, aada uu xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin. Jawaabta saxda ah waxay noqonaya oo tiriyey gabaygaasi, Allah u naxariistay, Abwaan Abshir Nuur Faarax Bacadle. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Waxaan taabagelinaysaa ama taabagelinaya adeega Waafi ee shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, oo ah adeeg kulansaday dhammaan baahiyaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca adeegyada casriga ah, hadday ahaan lahayd xawaaladda, isgaarsiinta, bangiga, suuqa oo aad wax uga iibsan karto, subermarketyada iyo goobaha laga adeegto ee ku jira adeegaasi Waafi applicationka ah. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa Mastercard kuu sahlaya in aad si fudud wax uga iibsato websaytyada iyo goobaha caalamka marka aad safrayso iyo marka aad gurigaaga joogtaba. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، محمد حسين واسع.
Maxamed Xuseen oo jooga
Boosaaso, Boosaaso.
Waa lagu fiican yahay Boosaaso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Nin saaxiibkeen oo Boosaaso naga soo wacay oo aan isdhehayna wuu garan doonaa su-aal oo waxaan weydiinaa raasiga Boolimoog. Marka sow kama tirsana Bari?
Haa, bari waa haa.
Waaya, su-aasha koowaad aan ku gudbinayaa, magacaagana waxaad iigu sheegtay?
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen.
Maxamed Xuseen. Caawa maa kugu horeysa, Maxamed?
Haa.
Aye, diyaar. Su-aalaha waa ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waa sida tan, Maxamedow: waddanka Namibiya dalkee ayuu xornimada ka qaatay? A, Jarmalka, B, Faransiiska.
Wadanka ku celi, wadanka maxaa dhahday?
Namibiya waddankee ayuu xornimada ka qaatay? A, Jarmalka, B, Faransiiska, C, South Africa, D, Bortugiiska. Waa ila socotaa?
Haa.
Maxamed, aye.
South Africa, South Africa.
Ya?
South Africa.
South Africa, South Africa ayuu doortay, xarafka C ah. Aan eega jawaabta uu bixiyey Maxamed, sax miya amase khalad? Ambale waa ka jawaabtay su-aashii koowaad. Su-aashii labaad ayaa u gudubtay. Maxamed, diyaaraata? Maxamed, ii maqshaa?
Haa,
Su-aasha labaad waa sida tan, waa bilaabi karaa?
Haa, waa ku maqlaa, haa.
Waayo, su-aasha labaad waa sida tan: waa taqaanaa xawayaanka geriga maaho?
Xayawaanka geriga maa dhahday?
Haa, waa taqaan soo maa?
Haa.
Haddaba geriga imise bilood ayuu ilmaha caloosha ku sidaa? E, 8 bilood.
Imise hee, imise maxaa dhahday?
Imise bilood ayuu ilmaha caloosha ku sidaa? E, 8 bilood, B, 15 bilood, C, 12 bilood, D, 10 bilood. Waa ila socotaa, Maxamed?
Haa, waa kula socdaa.
Haye, waqtiga inaa ilaashataan jeclaan lahaa si waqtiga kaaga dhammaanin.
Waxaa waaye D, D.
Ya?
D, D, D.
C miya, xarafka C?
D, D.
D-da u dambaysaa?
Haa.
Waa 10 bilood D-da u dambaysa. Waa ka xumaa, Maxamed, jawaabtii ma haysid, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxda ah waa B oo ah 15 bilood, 15 bilood. Qaybaha qadadka teleefonkan sii wadayaa ee saaxiibada ku jira, hase yeeshee qadar dhextaala kadib dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Saaxiibayaal, qaybta commentiga su-aal kale ayaan idin hayaa, saaxiibada kalena teleefanada fursad kale ayaan siin doonaa.
Safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waayahay, su-aalaha ayaan mar kale ku laabanaya qaadka teleefonka. Asalaamu calaykum, qofka ku jira.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Magac waa Mahad Cusmaan oo jooga degmada Dharkeelle.
Mahad, waa lagu fiican Dharkeelne.
Aad iyo aad.
Hadda kahor waa guulaysata umana mase weli?
Weli waa ma soo galin sanadkan.
Sanadkan caawa ma kugu horeysa?
Caawa igu horeysa.
Insha Allah caawa inaad guulaystaa rajaynaa, saaxiib.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda waa sida tan.
Haye.
Sheeg sanadkii hijriga ee la oofsaday rasuulkeena ama nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariista korkiisa ahaatee. Ee sanadkii sagaalaad ee hijriga miya? B, sanadkii 10aad miya? C, sanadkii 11aad miya? Mise waa sanadkii 12aad oo xarafka D ah?
Sanadkii 10aad ee hijriga.
10aad miya?
10aad, haa.
Ha, 10aad, xarafka ba ayaad dooratay.
11aad, 11aad, 11aad ku celiya.
Mar kasta qofka waxaan u doornaa halka xabo, halka xabo u horeyso. Haddii xataa aad khalad sheegtid, annaga qofka waxaan siinaa midda koowaad uu sheegay, waana ka afiifanay. Saaxiib, waa maasanta. Aan ku eego, waa ka xumahay, jawaabtii ma hayo daawadahaasi. Inkastoo dabcan laga yaabay afka inuu ka soo dafay oo uu haayay jawaabta oo uu rabay sanadkii 11aad inuu yidhaahdo, laakiin si aan ugu socno nidaamkeena barnaamijka noo degsan, qofku hadduu xataa khalad sheego oo xarafkiisa hore markuu sheego mid kale uu ka daba sheeg, kan hore hadduu sax u ahaa saan u qaadanayna, hadduu khalad u ahaana waa u qaadanayna. Marka sanadkii 10aad maaha, waa sanadkii 11aad ee hijriga. Saaxiib, naga raalli ahow, si nidaamka barnaamijka aan u raacno waxaan ku qasbannahay inaan fulino wixii aan ku heshiinay ama inoo degsanaa. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, Xuseen Maxamed.
Oo jooga?
Boorama.
Xuseen, caawa maa kugu horeysa?
May, waan soo galay habeen horaan soo galay dhaweyn.
Ma guulaysatay?
May.
Nasiib wacan caawa.
Ay.
Istijaabi.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sidatan, Xuseenow.
Haye.
Haye Xuseenow, dhammaystir maahmaahdan. Maahmaahda inaad dhammaystirtaa lagaa rabaa. Maahmaahduna waa sidatan: Labo ayaa rag lagu maamulaa. Midda koowaad anaa kuu sheegaya, waxa labaadaa lagaa rabaa adiga. Maahmaahdu waa sida tan: labo ayaa rag lagu maamulaa, cududooda oo la isku keena iyo e midda labaad ma waxaa waaye caqligooda oo la mideeya miya? B, calooshooda oo la dhowra miya? C, calafkooda oo la kala dhowra miya? Mise waa D, caafimaadkooda oo la ilaaliyo?
Caqligooda.
Caqligooda oo la mideeya miya?
Haa.
Oo xarafka e. Xuseen jawaabta uu bixiyey sax miya mase khalad? Xuseen, jawaabtii ma aadan haleelin, waana ku mahadsan tahay isku dagaaga, waa kaga mahad celinaynaa. Maahmaahdu waxay ahayd labo ayaa rag lagu maamulaa, oo tan koowaad ay tahay cududooda oo la isku keeno. Midda labaada ka rabnay. Midda labaad waxaa waaye calafkooda oo la kala dhowro, waa xarafka C, calafkooda oo la kala dhowro waayo. Aad buu umahadsan yahay Xuseen, wuu isku dayey, waana dabcan sida uu fikirana ma xuma. Waayahay, gebagabadii barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Qofka ugu dambeeya ayaan fursadda siinayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Saalax Maxamed oo jooga Boosaaso.
Iigu celi.
Saalax Maxamed, Boosaaso.
Saalax Boosaaso, waa lagu fiican yahay.
Waa lagu fiican yahay.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan, Saalax.
Haye.
Imaam Xuseen waxa uu ku shahiiday halka loo yaqaano A, Basra, B, Kuufa, C, Karbala, D, Dimishq. Nasiib wacan.
Karbala, Karbala sax.
Karbala waxaa waaye xarafka C. Aan eego jawaabtaas hadday sax tahay iyo haddii kale. Su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, su-aasha labaad u gudubtay, waa ila socotaa?
Waa kula socdaa.
Waa sida tan su-aasha labaad. Geela iyo waa taqaanaa, marka waa xoolo dhaqato inaad taha laga yaabaa. Maxaa loola jeedaa tulud geel ah? Tulud geel ah maxaa loola jeedaa? A, tiro geel ah miya? B, neef geel ah miya? C, kuruska geela miya? Mise waa D, caanaha dhayda ah?
Waa neef, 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 hal neef oo geela weeye.
Hal neef oo geela weeye, waa neef geela, waa xarafka B. Aan eego jawaabta. Jawaabta waa sax saaxiib, oo waa heshay, waa neef geela. Jawaabtu sidaasay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ayaa u gudubtay, waa ila socotaa?
Haye, haye.
Magacu soo Cabdicasiis maahayn?
Waxa weeye waa Saalax, Saalax.
Saalax, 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 su-aasha saddexaad ee abaalmarinta aad ku leedahay taagantaa, Saalax ya.
Haye.
Waa sida tan. Waxaa la yidhi dabcan waa taqaanaa kalluunka, waa kala taqaanaa. Shaarub waa nuuc ka mid ah: A, malaayga badda; B, malaayga webiga; C, shimbiraha; D, malaayga laga helo badda cas. Nasiib wacan. Haye Saalax.
Waa nooc waa nooc laga helo badda, saaxib, badda.
Badda cas miyaa laga helo?
Webiga.
Maya, Saalax, Saalax.
Webiga.
Saalax, su-aasha annaga xeeraa noo yaal, saaxiibkay. Wixii ugu horreeya aad sheegtaa kuu xisaabinaynaa. Waxaad tiri waa nooc laga helo badda, marka malaay laga helo badda ayaad ula jeedaa oo ay noo qoran tahay badda cas. Haddii jawaabtaa sax tahay waa ku eegaynaa, maadaama daawado kaa horreeya aan ka diidnay inuu laba jawaab sheego. Jawaabtii maadan heleynin, Saalax. Nasiib wacan, saaxiib. Jawaabta saxdana waxay noqonaysaa waa malaayga webiga laga helo ama biyaha mac ku nool. Saaxiibadeen waa u sheegay dhowr jeerna waa kala hadlay, waana idinkugu celinaa saaxiibayaal. Waxaan ogahay inaad qadka si dhiba kusoo gasheen oo mararka qaarna ay adag tahaba qofku inuu si sahlan ku helo inuu qadka soo galo. Ayadoo ay saas tahay, inaad nidaamkeena la socoto adoon degdegin, hal jawaabtaada kugu filan dooro, sax iyo khalad teerta ku ahaato, waa kuu qaadi doonaa. Laakiin haddaa inta mid sheegto mid kale sheegto, waa kaa wareejin doonaa, sidii daawadihii hadda ka horreeyaba iyo kuwo kaleba aan uga wareejin. Su-aasha u dambeysa waxaan siinayaa saaxiibadeen qaybta fariimaha, inay diyaar yihiin ayaan rajeynayaa. Su-aasha u dambeysana waa sida tan. Waayahay saaxiibayaal, su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa qaybta fariimaha, diyaar inaad tihiin aan u malaynaa, waa sida tan. Shirkadda la yidhaahdo Shifco ee kalluumaysiga badweynta Soomaaliya ama shirkaddii Shifco ee kalluumaysiga badweynta Soomaaliya waxaa wada lahaa Soomaaliya iyo Talyaaniga, waxaana la aas-aasay A 1979, B 1969, C 1989, mise waa D oo 1987? Waa idiin bilaabatay. 87 waxaa sheegay qofay u qoran tahay Anda ayaa u qoran, Anda BBS Mall ayaa u qoran. Qofkaas ayaa 87-dii sheegay. Isaga ayaan u qaadeynaa 87-dii. Daawadahaasi ayaa siinay jawaabta, waa 1987-dii, sidaas ayay sax ku tahay. Waxaana sheegay qofkaasi lagu magacaabo ay u qoran tahay Anda BBS Mall. Barnaamijkeennii inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii barnaamijka ka qayb qaatay ee dhinaca farsamada iga caawiyey. Waxaana sidoo kale ka cudurdaaranayaa qaarkiin inaanu qadka u suuro gelin caawa inay soo galaan. Waxaanse rajaynaynaa inaad habeenno kale ka faa'iidaysan doontaan hadduu Alle idmo. Saaxiibada labalabeeyey waan ka xumahay saaxiibayaal in labalabeyntiinu aad ku weysaan barnaamijka, qaarkiina laga yaabay xataa inay ku guulaysan lahaayeen abaalmarinta barnaamijka saaran. Laakiin si aan xeerkeena ugu soconno, qofka hal jawaab si degan ayuu u dooran karaa, halkaas jawaab ayaan qaadanaa. Laakiin mar haddaa mid aado mid kale aado, fursaddaas ma sii wadi karno. Habeen dambe ayaan noo balanaa. Tan iyo intaan ka gaarayno xilligaasi, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaanu kariim.